Waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaa Xasan Sheekh, madaxweyne Cabdiraxmaan oo saa iska hor fadhiyo oo un baan arkay. Maalintii oo Ingiriisku haystay saan bay raggu kaga aaway Xamar qaraxi Soobe madlowdeen, aaway raggoodii, aaway Ikraan, dadkii carruurta noolnool la waayayo ya muul dhex fadhiyaan dadkii reer Jabuuti oon anigaa barafka dhex bushuqda haya intaa leeg ayaa noo dhaama ka saaray talaajadii meydka uu quri waayey xitaa meydkii oo fareesha inuu keeno aan baryo kaga soo qaadanay ayaa kii dubay ku odhanaya ii fiisa ma sidatid. Markaasaa tiirkaagii khasaaraya inta caruura, inta dumara, inta raga ee taagneyd eerboordada saa u taagneyd.
Fanaanada weyn ee Shamis Qardajeex oo halgankii dib u xoreynta dalka Jabuuti iyo Somaliland door weyn ku lahayd ayaa hambalyo ballaadhan u dirtay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku hambalyeysay aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay. Sidoo kale waxay fanaanad Shamis Qardajeex kabaha la dulmartay islamarkaana la garnaqsatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kale oo ay fariin u dirtay shacabweynaha reer Awdal oo ay ugu baaqday inay aaminaan qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shamis Qardajeex oo arrimo badan ka hadashay, daawadayaal, aan idiin kala dhex baxo.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanba waxaan salaamayaa mujtamaca reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Haddaan la raagay anigu kooma ban galay. Waa ayo 4tii subaxnimo ayaa hurdo layga toosiyey ilaa Australia ilaa iyo adduunyada qalalala telefoonkii qabo. Markaan qabtay waxaan arkayba madaxweynihii ya Netanyahu iyo madax Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan oo saa iska hor fadhiyo oo un baan arkay. Waaniga booday ee meel alla gidaarka jiiday. Waaniga ina Caydidow, maxaa maan riyoonaya? Yiri may, waa run. Ilaa sidii baan yaabay macaankaygii cirka dhulka, cirka dhulka ya ileen waxaan ahaa naf maytiyaan ahaa. Waa ayo waxaan doonayay inaan wadankii tago, inaan nafisno xilliga barafku soo galo waanu ka yaacnaa maalintay noo hagaagto ifiisana lagu soo rogay. Markaasaa Ilaah baan ku dhaartay xitaa meydkii la yidhi iifiisa keena. Markaanu halkaa laga duulo ee la tago Dubay ayaa kii Dubay ku odhanaya iifiisa ma sidatid. Markaasaa tiirkaagii khasaaraya inta caruura, inta dumara, inta raga ee taagneyd eerboordada saa u taagneyd. War ma Ilaahay baa nale? War ma Ilaahay baa nale? Ma Ilaahay baa nale mise walla weyn baa nale? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay rag ciil cadaabka dooray. Maanta halkaa waxaa fogeeyey Somaliland waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaa Xasan Sheekh. Labadaasaa Somaliland god dheer ku rood eryaday. Waxa weeye maalintuu ii fiisaha bilaabay, uu dhibaatadaa bilaabay, uu hawadii farafareeyey, annagoo dhulkii iskaga liicliicayna oo aan siba ahayn ayuu hawadiina naga xidhay. Maalintii inamadayadii qiimaha lahaa ee tacliinta lahaa ee cilmiga lahaa ee dhalinyarta ahaa intuu Xamar ku dilay uu ku gogooyey Cabdinaasir ya uu qurmiyey, uu kii kala qurmiyey iyo meydkaygii noo soo tuuray, kii qurmay soo dhigay, uu fiishtii ka saaray talaajadii meydka uu quri waayey xitaa meydkii oo fareesha inuu keeno aan baryo kaga soo qaadanay. Ya intii kale intuu meel ku xidhay faraha gooyey, xuniyaa marka ka qabtay, uu dilay. Weli haddaa meelay joogaan mooyaane ya oy kuwa Somaliland matalaana sidaa u fadhiyeen, sidaa u fadhiyeen, u daawanayeen.
Maantay leeyihiin waanu yaacnayoo waanu arkeen in la aqoonsaday iyo soo yaaceen. Manay soo yaacin hadda waa ka odaygiina halkeen galaayay balanbalay lahaa, odayga kursigu la dhacay ina Xaashi maalintii la saxeexay uu madaxweynaha Somaliland, Ilaahay hadda iyo cumrigiisa Ilaahay ha raajiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Aabi kala saxeexanayeen, sookii kursigu la dhacay. Taariikhda ragga yaga maanta SNM ka intii ka hadhay iyo intay sii dhaleen sharafta iyo qiimaha leh, waar Soomaaliya iyo Somaliland shalay bay hayd, shalay ayay hayd hay isku tegeen. Ma aha qarniya, ma aha, waa shalay. Somaliland maalintii oo Ingiriisku haystay saan bay raggu kaga qorteen, saan ayay kaga qorteen. Naagumay ugumay dhalaynin, maydkumay aasanaynin, shaqaalo umaanaan ahayn oo dharyaha umaanaan meydhaynin, lamay addoonsan jirin. Xamar webigaa lagaga tallaabayay, hablahoogay wada dhaleen oo isguursanayeen, guryahay uga shaqaynayeen. Annaga guryaha kumaana shaqaynin reer Somaliland. Marka maantana intaasoo sannadood ay joogeen oo kolle xaggaa loo yaacay oo kolle xaggaa loo yaacay oo ciyaalkii yaraa bay hoofeen oy calan waayeen oy qiimo waayeen oy shaqo waayeen oy tahriib ku madheen reer Somaliland. Ciyaalkoodii shaqalaan maanta intii hore raggii horena way dhammaadeen. Ciyaalkaa 20 jirada ah, 30 jirada ah yaa ugu weyn, waa kuwa badda galay. Marka waxaa la yidhi waraabo lafihiisana ma roona, laf guri taalana ma roona. Xamar ubadkeedii bay qarxisay, gubatay oo badda wada galay. Aaway dowladnimada lagu faanayaa? Aaway Xamar qaraxi Soobe madalowdeen? Aaway raggoodii? Aaway Ikraan? Dadkii carruurta noolnool la waayayo ya hadday gaal wax tarayana Sangaruuri baa u fadhiyaa, intaasoo dowladood baa fadhida, Xalanaa ka dhex dhisan, dowlad kalaa ka dhex dhisan. Waar markaanu anagu fafiiqni baa hayaay oramay soo kaxaysanayaaney, xagganay marayaaney, war hayaay, war haya. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Somalilaney, Ilaahay haydan xafido, Ilaahay haydan xafido. Ismaaciil Cumar Geelle ayadii helmooda stain. Anu waxaan ahaa inantii u horreysay ee calanka Jabuuti saartay. Maantana anigoo intaa leeg yaan qaxooti ka ahay. Inantaydii aabbaheed uu ahaa mujaahidka ya ee aabbaheed ku dhintay Jabuuti sidii ugu halgamayay calanka, uu ku xanuunsaday, uu faraas lagu xidhay, ee safiirkii Soomaaliya Faransiiska u fadhiyey, Soomaaliya u fadhiyey, raggii afduubay ayuu ahaa ee Jineefa lagu kala qaatay safiirkii iyo iyaga Cumar Cismaan Raabi iyo Loote. Waka inantiisii banigaa maanta halkaa ku haya ee intaa leeg inay aabeed soo halgamay iyo inay hooyadaad soo halgantay cid war ma haysta. Wataa qaxootiga ah, dadaan u soo halgamin iyo dadaan Jabuuti waxay tahay aan aqoon baa sidaa maanta ugu nool oo khoor iyo muul dhex fadhiyaan dadkii reer Jabuuti. Oon aniga barafka dhex bushuqda hayaa intaa leeg ayaa noola dhaama Jabuutidaa xornimada haysata, aniga qaxootiga ah ee intaa leeg. Marka waxaan idin idhi reer Somalilandow, maantaad asiibteen, maantaad asiibteen, maantaad asiibteen. Ilaahayna ha idinla jiro, Ilaahayna ha idinla jiro. Maanta waxaan leeyahay ree abtigayna, abtiyaaladay, abtiyaa naxdintii markii laydin yidhi buug baa la keenayaa xaggaa ya la aqoonsaday oo Jimciyadda Qurba ka dhaxaysa, hay'ad baa aqoonsataa la yidhi. Xeer Ciise, Xeer Ciise laydinku qabsan gaadhay kowdhe. Markaasaad leedahay Yuhuud baad u tagteen. Waar meel kastaa la tegi dadka yaga Xeer Ciise lagu qabsan gaadhay ee buwaagta loo soo samaystay ee wax alla wixii Oromiya adduunye iyo meel kasta la iskaga yimid ee halkaa laga soo gelaya inta Xamar laga soo qaaday. Waad sigateene, Ilaahay baa idin bixiye. Reer Booromoowe, Ilaahay nebigiina ku salliya, fadhiista.
Inamadeenni hadday dhinteenna, wakaa malaayin baa inaga dhimanaya maalin kasta. Inta dambe ha iska laynina hooyadii iyo aabihiina, qaxooti ha ka dhigina, caloosha ha xanuunina hooyooyinkiin. Booramaay maydaan qaxin, weligiin maydaan qaxin. Orod Hargeysa weydii qaxooti waxay tahay, iyo Gebile weydiiya qaxootigu qiimuhu leeyahay iyo balambarka iyo bayhoofka. Markaa maydan araga, waxaana idin cusube abtiyaal, dhulka fadhiista oo caga dhigta. Ilaahay baa jira, waa layna aqoonsaday, Ilaahay baa ina aqoonsaday. Horeynu fadhinay, calan tawxiid laan haysanaa. Falastiinna aad leedahayna, Falastiin intaasoo carabaa ku xeersan, intaasoo malaayiin carabaa ku xeersan, wada yuhuudba waa sujuudaan, meel walba way joogaan, caalamad bay ka wada taagan yihiin meel walba. Reer Somalilandow, reer Gadabuursiyow, cagaha dhigta, ashahaata, farxadda iyo idinka badanin. Idinkana wax idigu dhacay garan maaye. Abtiyaaladay, afartan ciyaala yaacyaacaya ha fadhiistaan. Waad kaga quuso Laascaanood maanta ishay leedahay, waad iga arkay calan buluugan qaadanaya, calan buluug iya ku yaqaanado. Somaliland baa dabadaba kaga taalla xagga u dambaysa kuwii koonaha xigay ee Daarood salka ku aya loo soo gurmaday yaa maanta cidla fadhiya. Adiga cidna kuusoo gurman mayse. Seedigayna wuu xidhan, baaraashka wuu xidhi, Somalilandna way xidhan xagga intan yara dhexda. Haddaba ehee dhaha, waxaan i weydiiyey abtiyaaladayo, Ilaahay hayna dejiye, farxa oo qosla oo ciyaara oo caruurteeniina waynu ku bari ku dhintay iyo ku galbeed ku dhintayba maanta waynuu ducayn, taalaynuu dhisi, taariikhaynuu samayni. Marka waxaan leeyahay abtiyaaladay, tolkay, seedigayna waxaan leeyahay, seedi, adduunyada sana noqon mayso, way dhammaatay adduunyadii khalaas. Haddeed ciiddii casayd ciid madow baa ka dambeysay, ciiddii madoobey ciid greenaa ka dambeysay. Adduunyada wataa waqti ay nagu qaadataye, Ilaahay waa ka igu simay, gugayga igu simay, Ilaahay baa igu simay. Alxamdulilah rab alcaalamiin, Somaliland oo aqoonsi heshay, alxamdulilah. Hadalkana wallaahi waan gafayaa oo waxaan ku hadlaya ma garanayo, oo farxaddiiba iga badatay. 2 cishan waxaa la aamusnaa, waxaan ku hadlaan garan waayo. Barafkaasaa la yaacay, barafkii baa jilbaha ii jooga, waan bixi kari waaye. Dhalinyartii dibadda yaacayeen barafka idinka arkay. Xaflad baa la sameeyey, waan tegi kari waaye. Barafkiibaa aan isiri iyaanad jabin intaanad calanka Somaliland oo Jimcida Qurumaha ka dhaxaysa ka babanaya tawxiidkii, ilaahu intaanan arag hay dilin. Marka reer Somaliland, hambaliyo, hambaliyo madaxweynahaygii Cabdiraxmaan, madaxweynahaygii Muuse Biixi, madaxweynahaygii Daahir Riyaale Kaahin. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Laylama cuno, laylama cawriyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.